Kusoo qaaday toos maalin jimcaha la keenay isbitaal Madiina keenay, isbitaal Madiina lagu baaray. Markay dheecaanaha naga qaadanaya waxay dhaheen saldhigga aad degan tahay waxa kasoo gooso rafayto kasoo qoray dhaheen. Maalinkii sabdigaa baxay, rafaytadiyaa soo goostay. Manigaas kadib naag boolis aan
Rafeetada xagee ka goostay? Rafeetada xagee goosatay?
Waxaa ka goosday Dharkeeley aa degana.
Hadda okay, Warshiiq maka report garaysa?
Maya, aniga kama soo report garayno oo macnaha aniga ilmo baaritaana Kenya ma hooyo ilmaha macnaha maalintii khamiistii
Warshiiq inaa caddo waaye si ninka loo soo qabto hadda Warshiiq.
Gabadha Xamdi, Xamdi may maqle? Xamdi may maqle? Xamdi, kiiska wuxuu ka dhacay Warshiiq. Hadda aniga kiiskaanu hadda leefka waan arkayay, gabdhaha baaran baa kulli waa arka. Waxaana kiiskaanu wiilkii miya oo askariga ahay miya waa ku wareersanay. Okay, waxaan rabaa inaad naga soo bilaabataan ku fiicneed Isbitaal Madiino. Adi hadda Dharkeeliyan deganaha miya kaaga qaabishay rafeerto aan muxuu ahaa Warshiiq dad ka baxay maba qaabili karaanba. Okay, waa mahadsan tahay, dhib ma lahan. Haddaan daba kacaynaa saldhigan jooga xaadir ku ahay. Adi intee degan tahay?
Ani waxaan deganaa Ex Control iyo Macalnuur Tuudhaha.
Okay, falka intuu ka dhacay? Bashaqla muu ka dhacay? Intuu ka dhacay ii sheeg.
Bashaqle wuu ka dhacay. Bashaqle isbitaal maa ku yaalay waaye.
Maye, Bashaqle dhinacuu ka dhacay? Tuuladee? Xagaadig buu ka dhacay? Gumarow ka dhacay? Intuu ka dhacay?
Gumarow dhinaciisa baadiyaha oo wuxuu ka dhacay ceelku Xuseen Cilmi mataqaanado.
Yaa ka nabadoon? Cumar waxaa jibiya nabadoonka yaa ka ah meesha?
Haa, Cumar waxaa jaa ka nabadoon. Cumar baaba ka tabay maasuu dayay aan dhahay anigu waxaan tagayaa irbe.
Waxaas laga yeeli maayo, nabadoon warkiisa geli mayne, sharcigaan ku qaadaynaahe. Adigu guddoomiye waaxeedka meesha hadda oo hadda xilka laga qaado, hadda ninka la magacaabo hadda oo dhibka geystay yaa la xil? Guddoomiye waaxeed meesha leedahay, saldhigay leedahay, adigu
Gadoomiye waaxeedka waa wacay, waa wacay. Gadoomiye waaxeedka Xasan Maxaji waa wacay, wuxuu yiri wax ma ka qaban kari uu yiri, anigu mana xiri kari.
Hadda qadka soo gelin. Xasan, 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 ku jir, ku jir Daahir.
Haye haye.
Xasan Maxajiyaaba keeni kara moogta Xasan Maxajiyaaba yaqaanba taaka taaka u kasbayo.
Hadduu soo gelinaa qadka.
War annagaa keenayna, ii kaadi, adaa qaldan adiga
Taliyaha. Adaa qaldane oo meesha Warshiiqa laga xukumaa. You have to Warshiiq marka hore ka report garaysa, waa fahmay.
Ani ma kasiin waxaaseed ma ogeynid markaa keenaa ilmo ma ogeyn waan in rafayto la isweydiiyayo ma ogeyn ani.
Haddaan soo qabanaa, haddaan soo qabanaa, meel qaldana ka bilaawda, ii kaadi gabadha, war adoo raalli.
Haye. Hadda la soo qabanaa.
Midda kale Midda kale, Daahir Cali Soobo, odayaalaha faraqa ku wata ninka
Midda kale, aniga gabdhihiina ila jooga waxaan rabaa markaa qof aniga aan program samaynayo nobody hadli kara ma jiro ilaa aan programka aan dhameeyo. Qof hadli kara ma leh. Programka anaa baarisiisii wixiisii waa daalkiisii. Haddaa iska soo baxdaan meel lagu sheekaysan noqoy. Tusaale ahaan qof xasaanad laha la keenaa taliyo ciidan inaa adiga aad ka jawaabta maaha oo hadasho oo idinka aamustaan oo dhegaysataan kiiska dhegaystayaalka noqdo. Hadda la soo qabana hadda haddii habeennimo la soo xiri waayo, hay salaam, habeennimo la soo xiraa. Waxaas balash balashtaa shaqay mayso. Adiguna lacag ku hadda ku arurinayaa, tag saldhigga Warshiiq tag ha.
Adeer, haye haye, inaan wax wey waa cabsaa laakiin hadda waa arkay muge caado.
Wax yar sug. Haatay waa saa ila shaqaynayo taliya Warshiiqa ila shaqaynayo. Haye. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda jag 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 noo siiya. Ee goormo kufsiga dhacaa tiri? Taariikhdu dhacaa tiri kufsiga?
Bishii labaad wuxuu dhacay 25-keena, maalin Arbacaa aan ka shakiyey gabadha.
Haye, hadda meeqaa ka soo wareegtay?
Bisha soonoo dhan baa kasoo wareegtay iyo halan hadda oo la joogo.
Ha, laakiin adiga weligaa meesha ay wax ka dhacaan dacwada laga soo qortaa. Meeshaas haddaa ka qorto waxay ka og yihiin Hirshabelle may Banaadir wax ka qabanay.
28-dii soo sugiyaa, 28-dii ay soo baxda warqadda, 28-dii soo dhacda soo baxda, laakiin 1-dii bishana waa naloo akhriyay.
Okay. Saa ugu jir gurigiisa waa la ogyahay, saqdhaxa ahaato waa la soo qabanaa.
Ani maogta rafaytii
Saa ugu jir.
Rafaytii waxaas in la isku diraa umalay may moogtahay, bahasha ma fahamsanay moogtahay. Hadda ay waxay beraan meelaan ka maraa waay.
Way saa ugu jira. Ma dhuuma kara, ma dhuuma kare, waxa u dhuuma kara, xaguu aada?
Daahir oo dumarka Soomaaliyeed masaakiin wallaahi.
Maame, dadkan waa la caawinaa dadkan. Fiiri, midda kale waxaan arkay naag iga soo wacaysa Maraykanka, yaan dhegeystay codkeeda hoos iga daawanayso. Aniga shaqadan qabanayo waxaan ku raadsadaa ajir baan ku raadsadaa. Haddaad qof ku yidhaa daahiran kugu xiraa oo lacag siisaan, qofkii lacagta bixiyo adaa ka mas'uula. Aan lacag ma qaato. Aniga waxaan samaynayo Ilaahay dartii u sameeyaa. Qofka anaa lacag ugu dara ii yimaado dacwadda qaba. Haddaan u arkiiskiisa xasaasi, anaa ummadda u tuugsado, jeebkii wax ka siiyaa, aan lacag ma qaato. Qof hadduu kula soo xiriiro, waa ogaa dhegaha laadii wax maqli maysiin. Hadduu qofku yidhaa daahiran kuu geeyaha $500 kee naag dhaha arkay 200 laga qaatay, mid laga qaatay. Waxaas meesha kama jiraan. Haddaa lacag iska bixiso waa adii qiyaaligaaga rabitaankaaga. Aniga saa igu hesho ay heli doontaa, lacag ha iska dhiibin. Qof ani igu matelo inuu lacag kaa qaato ma jiro maxkamadda joogo. Taasuu ogaada. Annaga waxaan rabnaa wax ummadda Soomaali dhan loogu gargaaraayo oon qabiil lahayn oo ajir ah oo ixsaan fala inaan samayno. Ama hana la caayo ama hana la ammaano, wax ixsaan fala oo maanta qiyaamahana Ilaahay lala hortigi karo oo la dhihi karo Ilaahayo waxaa wanaagsan baan qabto oo ii diiwaan gashaan rabaa. Baash waa la sharciyeeyey.
Wallaahi Daahir Calasow, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Haa. Habeen dhawootay gabadh baa ii timid Wasaarad dowladda ka tirsan baa waxay ka qabtay $50,000.
Gabadhan dhibaato badan ay haysatay.
50,000 uga qaaday, waa uga shubay. Nidaamaa u maray wasaaradda, waxaan ku dhahay lacagtaan idinku leeya bixiya mise meeshaa imaahayna oo aan ka hadlaynaa. Wasaaraddii lacagta process garaysay, saddex qaybaa u kala bixinayna dheheen. Marka waxaa la rabaa wixii in nidaam laga shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya ii sharciyeysa ani meeshaan warqadaan u haysta aniga ogolaasha ah. Okay. Okay, Raaqiyo haddaad joogto wax soo qor. Waa hel, waa hel, waa hel, waa hel. Raaqiyo saaraba marka mudgal waa yahay. Waxaan rabaa.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam. Muudgal oo soo qabta, muudgal, muudgal. Sida muudka loo galo ma taqaannaa? Meesha laga galo qof ha ku caawiyo, qofna muudyo saaran ayadaa la rabaa inay gasho. Okay, ee qof ku caawinayo kaa tegin intaa hawshaa ka dhamaynayo. Waxaan rabaa $200 yaa yaboohay, $200 oo gabadhaas ay ku aaddo Warshiiq. Yaa yabooha $200? Yaa yaboohay oo ah transportkeeda ah gabadha? Nambarkaaga sheeg, nambarkaaga ama lagaa soo wacaa haddaa sheegto ka soo bax muudka. Way ka badan kartaa, laakiin horta 200 muhiima horta marka hore transportkeeda.
Xamdi Muudka ka soo bax, Xamdi, Xamdi, adaa lagu haystaa, muudka soo bax.
200ay sheegeen kuwa tuugada ha yidhaahdeen waa ku sii haynaa ee gabadhaada ku
Waan ka soo baxee.
Ee nambarka aad live uga hadlaysa ma kugu jira ee sim kaarka mise nambar niclaha kugu jira ya?
Taleefonka nicla waa haystaa, nicla meel iga soo raadi nicayso.
Ay, niclaha keen aan aragnaya.
Wallaahi Daahir Calasow, kor Allah kaa dhigo, kor Allah kaa dhigo. Ilaahay gabadha cadaaladeeda ha keeno.
Haa tali.
Daahir, Daahir, hadda hadda leefka soo qabo gudoomiye ninka lambar caadi aan ka helnay isa ku offline u ahay waxaan ka rabaa
Daahir, mii maqashaa?
Haye, hadda ku soo qabana.
Soo qabay.
Raaqaya iga tii waa ku soo qabanaa, kugu soo celinaa. Haye, wax soo qor, wax soo qor. Guri wax soo qor. Tani wax soo qor. Tani wax soo qor. Haa, waa ku haya, haddaan ku hayaa, sug. Waa kan. Soo qabso. Waa kan taliya, waa kana.
Asalaamu calaykum Daahir seeta.
Wacalaykum asalaam waraxma.
May maqle?
Ha, waa ku maqlaa.
May maqle walaalo?
Haa, waa ku maqlaa.
Daahir, shaqo anoo xil horta xil aan shaqo ku jira isawaa suuri waa ka xumahay, ka raalli ahaada mashquul kirkaan ku. Waxaan kaa rabaa gabadhaan waa arkay warqadda oo waxay soo dirtay oo dhaqtar ay soo dirtay, ma garatay?
Haye.
Rifeerta meesha kuma taallo. Waxaan rabnaa gabadhaanu kiiska hadda gudoomiye xeedka lambar caadiyan ka wacay. Gabadhaas wuxuu yiri waa arkay, way ii sheegtay ayadoo dhehaysto rifeerto waxaan haystaa Dharkeenley taliya saldhigga ma u sheegi kari ayuu ku dhahay. Taliya saldhigga door Sheekh anaa ah hadday markaa taliyaha Raagaceele khatar kula jirtay Daahir waa aniga meeshaan ku jira meelahaas soo qabtaan waayey. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa meeshaan cadaalada ka jirta, ma garatay?
Waaye.
Qofka marka la eedeyn karo waa marka inta loo yimaado uu wax qaban waayo.
Waaye.
Anaga gabadhaanu wallaahi inaan been kuu sheegin waa caawa hadda wiilaa ii soo gelshay, wiila hadda Cabdisamad yaro saaxiibkiya ii soo gelshay ilaa ii soo sheergaray leefkan. Markaan dhegaysanayey oon dhegaysanayey kiiska intuu ka dhacay waxaan ku qalday kiis kale ku qalday, oobigaan baaray, telefoonkaan baaray, waa ka waaye. Marka waxaan rabaa hadda gabadhaanu gabadhii wax dhibka loo geystay miyaa mase hooyadeed waaye?
Waaye. Gabadha hooyadeed, gabadha 9 jir waa dhibka loo geysta, hooyadeed waa tan.
9 sano ma jirtaa?
Waxaa la kufsan 9 sano oo dugsi quraan u socota waay.
Wax laga xumaado waaye. Waxaan rabaa marka gabadha hooyadeed inay saldhigga Waq Sheekh la soo xiriirto. Maxay ku diiday macnaha? Anaga waa shaqaynaa afar saac shaqaynaa.
Maya, xataa soo diraa guryaha kuusoo diraaba, subax yaan kuusoo diraa.
Waxaan kaa rabaa ii soo dir meesha alla meesha oo joogo anigu digsinaayo anaa la iga rabaa, anaa soo qabanayo.
Bas, aad laha kusiiyo, ku fasaxa marka hawshaa wado.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Subax. Haye, thank you. Waayahay, subaxdaa rifeert soo qaadanaysaa. Waayahay, furo 5565600 soo qora. Kaasaa u fudud dadka yaqaanaan. Soo qora. Qof dadku uga aruuriyo. Furo 5565600. Ee nambarka seelaha waa taqaanaan intuu ku qoran yahay. Sidoo kaleeto nambarka Ingiriiska waa taqaanaan. 15 daqiiqa waxaan awoodnaan oranaynaa, waa aan bixinaynaa. Ninka saasaa loo soo qabanaya, warqadaasaa nagula xiray in la qoro birto. Xaqa Allah ka soo daahiray tuug tuug iskale. Waayahay, furo 55656.
Adeer, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Intaa idinka arkayaa qofka wax soo dirto tisboorkeeda iska ambixinayna horta.
Adeer Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Gabadha aabaheed ma nool yahay mise waa dhintay?
Waa ogaahaynaa horta, lacagta aruurin kadib waa taas.
Hay.
Haye.
Nambarka zeelaha 952 waa u sheeg dadka no.
Nambarka seelaha profilka uu saaran yahay iyo nambarka UK, bangiga UK. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Seelaha intuu saaran yahay 95 wuu ku qoray intuu saaran yahay seelaha. Waxaan loo soo qori karaa, dad baa haya, xitaa habeen hore soo qoraay. Si fududay u soo qori karaa dadka haya. Dad badan baa haysta oo habeen hore soo wada qorqoraay. Haye, reer Soomaaliya, xoogga saara dalkii dalku ka dhacay, xoogga saara, waa dhiirigelin wey. Lacagta aan bixin karna waa 200, laakiin motivation waaye in qofka walaalkaa loo hiiliyo, ilmaha dulman loo hiiliyo, la tusiyo in la garab joogo. $1 qof soo dirtay oo ugu horreysay $1. Halkaas dollar waxaa laga yaabaa inuu 200 isu bedelo. $1 qof soo dirtay. Maxamed Daahir Xasan ayaa $1 soo diray. Maxamed Daahir Xasan ayaa $1 soo diray. Ayaa hala socdo, hala socdo. Hala socdo.
Okay. Anise Cali Maxamuud $5 soo dirtay. Maxamed Sheekh $1 soo dirtay. Saas $7 ku hayaa. Okay. Maariye 50 sentiyaa soo dirtay. Nimca $1 soo dirtay. Xabse $1 soo dirtay. Ifraax 50 sentiyaa soo dirtay. Okay, hala socdo. Okay, Maxamed Cabdiraxmaan $1 soo dirtay. Hala socdo. Wa Shamsi 05565600. Seelahana profilekii ku qoray, markaa profilekii ku dhifatiin seela kaga soo baxay. Hala socdo, hala socdo, yalla yalla yalla.